Waxaan inta ka salaamayaa anigoo Mumtaas ah, walaashii Koosan Nuur Maxamuud, Najma Nuur Maxamuud, Nasro Nuur Maxamuud iyo
Caam antum bikhayr. Maanta waa faraxsanahay, waa maalin ciida. Waxa u hambaleynayaa muslimiinta dhammaan kulli meel kasta ay joogaan.
Inta badan dunida muslimka ah, gaar ahaan dalkeena hooyo ee Soomaaliya, ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitriga. Goobaha lagu tukado salaada ciidda ee gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa dhammaan kuwo laga maqlayay takbiirta oo laga akhrinayo inta badan masaajidada ku yaalo magaalada Kismaayo. Halkan waa meesha loo yaqaano Maxfalka. Waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u tiro badan, iyaga oo muujinayo farxadooda ku aadan Ciidulfitriga. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan labada madaxweyne ku-xigeen, xubnaha labada gole iyo mas-uuliyiin kale ayaa masaajidka madaxtooyada farxadda ciidda kula qaybsaday qaar ka mid ah bulshada reer Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo wakiil ka ah madaxweynaha, ayaa ummadda muslimka ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoo sheegay in dowladdu cafis u fidisay in ka badan 100 maxaabiis oo ku xiran xabsiyada Jubbaland.
Iyo gaar ahaan reer Jubbaland oo annaga deegaan ahaan mas-uuliyadoodana saaran tahay, halkaan hambalyo ugu soo jeedinaynaa munaasabadda Ciidal Fitriga sharafteeda, kuwii gutay, kuwii Ramadaanka ku dhex geeriyooday iyo kuwa saqiirada ahba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maalinta munaasabadda ciidda. Hambalyo kadib, siduu sheekha sheegay, wax bani aadamka ugu wanaagsan Ilaahay nagu jecel yahay waa inay iscafiyaan. Ilaahay ummadayda waxaan ugu jeclahay buu yidhi cafis badanaha. Cafis badanaha macnihiis waxaa weeyaan bani aadamka khalad baa ka dhex dhacaya. Khaladkii dhaco in laiska cafiyo, laiska masaamaxo, Ilaahay dartii qof walba qofka kale uu cafiyo ayaa ugu khayr badan. Dhammaan reer Jubbaland, ummadda reer Jubbaland inay iscafiso, calooshiisu furto, si Ilaahay raxmaadkiisa ugu furo, khayr iyo sharafna ay ugu noolaadaan baan ka codsanaynaa munaasabadda ciidda darteed meel kastoo joogaan. Maanta waa maalin weyn. Waxay ahayd inaan garoomada ku tukanno, ummadoo dhan soo baxdo, laakiin nimcada Ilaahay waad ogtihiin, meel walba biyaa jiifo, meel aan masaajidada ahayn oo lagu tukan kara ma jirto. Barxadihii aan ku tukan jirnay iyo meeshii ummadoo dhan iskugu imaan jirtay, raxmadda Ilaahay roobka dartii ayaa maanta masaajidadoo dhan looga tukanayaa. Sidaa darteed hambalyadayada waxaan u marinaynaa iyo fariintayada warbaahinta oo ayada gaarsiin doonto qoys walba iyo guri walba, meel walba qofka joogo. Ismasaamaxa kadib, Ilaahay addoomihiisa garashuu siiyey, caqliguu siiyey inay wada noolaadaan, nabad ku wada noolaadaan. Waxa furaha waa nabadda weeye. Nabaddana qof walba inuu dhinaciisa ka adkeeyo ayaa lagu heli karaa. Ciidamo gooni oo loo xilsaaray ma keeni karaan. Nabadda waxaa keeni karaa annagoo dhan oo go'aansanno inaan nabad ku wada noolaano. Haddaan nabaddaa helno, waxaa noo xigaya horumar xag Allah iyo xagga bani aadamka iyo carruurteenna, si ay wax ku bartaan oy Qur-aanka ku xifdiyaan oo cilmiga ku bartaan oo adduun iyo aakharaba ay sharaf ugu noolaadaan. Nabaddaasaa furo ah.
Si kastaba ha ahaatee, damaashaadka farxadda ciidda ayaa si wanaagsan la iskula dhex marayaa bulsho weynta ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Innaguna sidoo kale haddaanu nahay bahda Saab TV, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, ciidanteeda xigta nabad iyo caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo. Waxaan sidoo kale Alle uga rajaynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah inuu ka aqbalo cibaadada iyo soonka bishii barakeysneed ee Ramadaan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.